Sihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa maanta u soo xiray tababar agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda, kuwaasi oo qaatay tababar soconayay muddo 2 bilood ah. Tababarkan la siinayay agaasimayaasha ayaa ahaa mid lagu kobcinayay aqoontooda diblomaasiyadeed, iyaga oo ay bixinayeen tababarka macallimiin ku xeel dheer cilmiga diblomaasiyadda. Agaasimaha Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada, Yuusuf Calasow, ayaa sharaxay ahmiyadda uu tababarkan u lahaa agaasimayaasha la siiyey.
Waxaa sharaf idinoo ah inaan halkan idinkula wadaagno tababar socday 2 bilood oo loo qabtay saraakiisha ugu sarsareysa wasaaradda arrimaha dibadda, inaan halkan kusoo gebagabeynay. Tababarkaas oo ku saabsanay kana mid ahay tababaro isdaba jooga oo loo bixinayay la siiyo in loogu talagala in la siiyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda, oon ugu hormarinay agaasimayaasha wasaaradda, ayaa maanta wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawad noogu soo xiray halkan. Ujeeddada tababarkan wuxuu ahay kobcinta awoodda shaqaalaha dhanka diblomaasiyadda. Sidaad ogtihiin, Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada waxaa loo abuuray in lagu kobciyo shaqaalaha wasaaraddan si looga soo saaro kaadir hufan oo waxtar u leh qaranka Soomaaliyeed. Howlahaas waajibkaas na saaran aan koo gudanayna, machadka soo gudanaya, ayuu tababarkan loo bilaabay 29-kii bishii Febraayo howlwadeennada ugu sarsareeya wasaaradda, gaar ahaan agaasimayaasha. Laakiin waxaana kala dhex galay karoonihii, ka dambena dib ayaan ugu soo noqonnay. Halkaasaan labadii bilood oo noo qorshaysneed ku dhammaystirnay.
Doctor Cabdi Shire Warsame oo ka mid ahaa aqoon-yahanada tababarka bixiyey ayaa isaguna ka hadlay tababarkan la siiyey agaasimayaasha.
Diblomaasiyadda, diblomaasiga waxaa la yidhaahdaa quruxdiisu ma ahan lebiska uu qabo, quruxdiisu waxaa weeye muuqaalka qarankiisa iyo dowladdiisu ay ku leeyihiin dunida. Diblomaasigu waana inuu kaas ku shaqeeyaa. Haddii diblomaasigu waa qofka keliya oo dalkana dumin kara, badbaadin karana, oo ku xiga ciidamada qalabka sida, sababtoo ah warbixin yar oo diblomaasigu uu si khaldan u soo qoray oo dowladdu ay go'aan ku qaadatay ayaa qaran dhan u dumaa. Warbixin yar oo uu soo qorayna qaranku waa ku badbaadaa oo waxaa looga hortagaa khatarta. Howlaha diblomaasiga waxaa ku jira in khatarta laga hortago inta aysan xuduudda soo gaarin. Khatar kastoo adduunka loo maleegahayo, diblomaasiga waxaa saaran inuu helo inta aysan Soomaaliya usoo gudbin. Diblomaasiga waxaa laga rabaa suuqyadeenna xoolaheenna gelayaan. Haddaan diblomaasigu uusan u bislayn inuu cabiro 10-ka sanoo soo socota, inuu cabiro kuwa naga xoogahaya suuqa oo waxa aan ku liidanno, hadduusan waxyaabaha soo gudbin, dalku maalin baa waagu ku baryahayaa. Tababarkan oo kale waa tababar aad muhiim u ah in la joogteeyo, diblomaasiyiintana loo joogteeyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Axmed Ciise Cawad, ayaa soo xiray tababarka isagoo halkaasi kula hadlay agaasimayaashii tababarka la siiyey.
Qofka hogaamiyaha fiican ama managerka fiican, labadoodu waa interchangeable. Waa hogaamiyuhu at the political level waa gaari karaa hogaamiyaha sarreeya, laakiin qof kastoo innagana ka mid ah hogaamiye weeye. Maamul xafiis markaad joogtid, waxaa laga rabaa inuu abuuro waxa la yidhaahdo high performance team. Teamka adiga iyo kula shaqeeya waa inaad gaarsiisaa inay committed noqdaan. Adiga keliya ma, dadka kula shaqeeya waa inaad ka dhigi kartaa inay committed yihiin. Dadka kula shaqeeya waa inay jeclaystaan inay shaqada qabtaan. Saa ula dhaqantid, saa u hogaamisid, waxaad ku kordhisid, waxaad u sheegtid, si adiga xataa aad waxa adiga keligaa intuu culaysku kori lahaa, haddii dadka kula jooga ay iyaguna shaqaynayaan, waad ka nasan kartaa.
Ugu dambeyntii ayaa agaasimayaasha halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka tababarkii la siiyey. Cabdul Qorane,